Ay isugu yimaadeen guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankani ayaa waxaa lagu ansixinayey hantidhowrka guud ee Jubbaland oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland. Golaha ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey hantidhowrka guud ee Jubbaland, Bashiir Maxamed Baahale. Dhaarinta iyo ansixinta hantidhowrka kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga habdhowrka ee golaha wakiilada maamul goboleedka Jubbaland, Shukri Weerax Kaariye.
Uu isugu yimid ansixinta guddoomiyaha guddiga hantidhowrka guud iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo loo magacaabay Bashiir Maxamed Bahale Cabaas, oo uu magacaabay madaxweynaha dowladda Jubbaland 30-kii bisha 10aad ee Octoobar. Maanta ay marka bishu tahay 1-da bisha 11aad oo lagu dhaariyey howlka baarlamaanka dowladda Jubbaland guddoomiyaha guddiga hantidhowrka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Bashiir Maxamed Bahale baarlamaanka hortiisa cod aqlibeedlena ay ku ansixiyeen. Waxaan ka filaynaa Bashiir oo horey usoo ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka dowladda Jubbaland, maantana uu madaxweynuhu u xushay inuu noqdo hawshaas aan kor kusoo sheegnay, inuu madax ka noqdo xafiiska isaga oo muhiim u ah dowladda Jubbaland caalamiyan iyo locally intaba, labadaba aad position aada muhiim u ah. Waxaan rajeynaynaa inuu xilka Ilaahay u fududeeyo, Ilahay uga baryana inuu xilka Alla u fududeeyo.
Dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay hantidhowrka guud ee maamulka Jubbaland, Bashiir Maxamed Baahale.
Mar koowaad waxaan halkan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo aniga ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha hantidhowrka guud iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, guddoonkiisa iyo xildhibaanadiisii oo si aqlabiyada codkooda igu siiyey. Intaa mahadda kadib, mahadda guud ee ugu weynaa waxaa iskale Ilaahay macbuudka ahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay in golahu maanta ay si aqlabiyada ay ii siiyeen codkooda. Aniguna haddii la yidhaahdo waxaan ballan qaadayaa oo aan golaha hortiisa ka ballan qaadayaa in hawsha la igmaday aan intii karaankayga ah aan ka soo dhalaalo, hawshaas oo runtii aan u leeyahay khibrad hore oo aqoon maaliyadeed oo hore aan hore u lahaa iyo auditing. Waxaan rajeynaya haddii la yidhaahdo inaan hawshaas sidii la igmaday aan usoo fulin doono.
Cabdiraxmaan Cali Siciid, Somali Channel TV, Kismaayo.